Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta Caalamka 24, YouTube-ka ayaad nagala socotaan. Saaxiibayaal, war deg dega oo hadda soo dhacay ayaa nala wadaagi doona, ka dambaan falanqeynaynaa.
Oga usan gorgortan ka gelay. Xalayna waa la socday warqadda dowladda Puntland soo saartay, wixii halkaa ka dhaca caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay u sheegayso mas-uul uu ka yahay ninkaa waqtigu ka dhammaaday. Dowladda Puntland warqad bilaash kuma soo saarto, hadday soo saarto waa kaga dhabaysaa. Xasan hadduu eriyada isku yimaado, xaafadda Barax la yimaado, magaaladu 95% waa Puntland, shanta kale ama afar ama saddex aan dhahno ayaa reerkaasu degan yihiin. Waa dowlad iyo reer baa degan, reer baa la tixgeliyey, go'aankooda loo daayey, dowladda Puntland ay tixgelisay. Waad aragtay China iyo wadamada hormaray, waddo waxaa jirta laamigu ku yimaado, qofka shacabka laygama duminaya hadduu yidhaahdo ay u tixgeliso oo hayweygu geesaha ka maro. Waa saasoo kale Gaalkacyo hadduu yimaado marka waa kaba ku tukada iyo asaga kaba ka tukada asaga ka dowladda Puntland waa soo qabanaysaa ninkii ku farxilaa iyo ninkii ka naxlaaba. Taasaan anigu nii sheegaya, waana meeshaas, waa xaafadaas yarta ah oo hayweygu labada dhinac ka maro oo Puntland ku dhex taal, waa siday ku dumi lahayd wey. Si dambena uma deganaanaysa meesha. Xaqiiqada anaa nii sheegaya, Puntland waxaa haysta nin la yidhaahda Siciid Kuwaareg oo aan jexjexin, oo hadday dhahaan dadweynaha reer Puntland Xasan waa ku xaafadaas iyo waxa joogaba waa soo qabanayaan. Xasan iska daaye, Fiqi oo xataa xaafad ahaan kasoo jeeda halkaasaan tegi karin, waana sugya. Marka aan aragna bal, Xasan ma tegayo kolley, caqligiisa waa qaba, waa dambiile. Puntland waa raadinaysaa caalamka.
Marna waa layga soo wacay, laba goorna waxa weeye Gaalkacyo anaa wacay. Reer Puntland oo Gaalkacyo warkaas ma yaallo. Warka yaallaa wuxuu yahay, su-aalaha la isweydiinayo Gaalkacyo maanta waxay tahay, ninkii wuxuu ka degahayaa meesha la yidhaahdo bahalkii Dhuusamareeb, laakiin xaalku muxuu noqonayaa Xanaan Manaan iyo asagii iyo Sheekh Shaakir iyo dadkii halkaa joogay, xaaladdu sidee bay noqonaysaa? Su-aalaha la isweydiinayo Gaalkacyo maanta intaas weeyaan. Marka waana mahadsantihiin, halkaasaa inii soo
Markii laga hadlaayo nimankaas waxaa ku tilmaamteen Xasan Sheekh waa nin argagixisaho, ninkaas kamid ah qoladaas saasaad tirahdeen oo malaynaa. Kulley ninkii argagixisa, ninkii soo dhaweysana waa argagixisa, sida adinku hadda aragtidiina markaan u raacno. Gaalkacyana wada ogtihiinoo qaybta aad sheegaysaan waa Galmudug.
Argagixiso ma dhihin, wuxuu dhahay haddii buu dhahay kaba ku tukada ay Baraxle keensato. Ha rogin waxa sheekada, ha rogin wiilka hadalkiisa, ha rogin. Baraxle keensato ma waxaan dhahaynaa Baraxle ayagaas kale miyaan dhahaynaa buu
Maya, Xaaji Jacfara waxaa yidhi haddii aan qaldamay, haddii kale waa qolka wada saareen, wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo waa isku mid ninka la yidhaahdo Koba Kukade. Xasan Sheekh Koba Kukade.
Dee argagax waa mid haday qofka wax argagixiye waaba isku midba ama
Haye, waa fursad.
Ma ilma adeerayaal, wiilka hadalkiisa in badan baa ka hadalay.
waaba isku mid.
Hadalka ma hadda hadalkii
Cajabay, cajabay abaay, aan ku tixgelina maadaama iyagii in badan aan ka hadalnay, siduu raba ha u dhigo. Meesha kitaab jaamac laguma akhrinayo, masaajidna ma aha. Isdifaac ku
Marka Xaaji Jacfar wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo Koba Tukade waa isku mid.
Dhegeysanaa u baahannahay, moogtahay 9 bilood baanu ku dhalanay, Ilaah baa madaxna siiyey, moogtahay wax madax qabaan rabnaa inaan la hadalno oo ma caqli aan ka yeelanayno.
Axmedow, waxaan Axmedow, muddana waa doodi jirnay, haddii xoogaa siyaasadda laga hadlaayo aan wax isdhaafsan karnana waa kaa.
Haddayna adeer macana waxa weeye bahalkii fiiri fiiri fiiri, annagu Hawiye iyo Madaaro u hadli mayno, moogta waxaynu ka hadlaynaa sharci baanu ka hadlaynaa iyo meeqaam.
Qolka haddii laygu marti qaadayna aan hadlo, haddii aan laygu marti qaadka
Hadda qolka waxa dhegeysan kara ka sheeg dee, fiiri fiiri.
Daaya walaalayaal, Ilaahay horta ka baqa. Waxan waa qof Soomaaliya lama joogo ama iska Diido wax dhalaan qolka uma ogolin qof kale ama ninka u daaya, dad baa Ilaahay u jawaabaa.
Fiiri, Axmed Axmed Xaashiyo, aniga maanan dhihin. Teeda kale aniga afkiisa kama keenin. Xaaji Jacfar hadduu taagay asagaa dhahay, anuu ma dhihin. Asagaa yidhi Xasan Sheekh iyo Koba Dukadu waa isku mid. Intaasaan sheegay, Waxay sheegaan ka jawaabi karaan aaminsana, laakiin hadda hadalkii anoo keligay hadda maanta meesha layskuma dilayn aan hadlahay, hadalkayga aad dhibsanaysaan idinkoo raggana meesha saarantiin, cilad way taa, waa ceeb, ceeb bay idinku tahay.
Annagaa ku raacsan.
Waxaa la rabaa qofka inaad hadduu jawaabo hadalkiisa aad ka hortegi kartaan, wuxuu been sheegana aad difaaci kartaan, wuxuu run sheegana aad tidhahdaan war waxaas waa run. Dhaqanka oo warbaahinta ay u furan tahay waa sidaa, in qofka beenta sheegana la qabto, qofka runta sheegana runtu dadkay wada dhibtaaye waa saxanta. Almuhim warka waa mahadsantihiin. Taa markaan ka gudbo, Xaaji Jacfar wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu la mid yahay Koba ku Tukade. Madaxweynaha Soomaaliya la yidhaahdaa ma ahan Koba ku Tukada lamid maaha, laakiin ka soo qabo bal haddii hadda ereygaasi uu hadda dhahaya loo raaco, dabcan waxay noqonaysaa madaxweyne argagixiso ah, isagana waa argagixiso. Galmudug anuu ma arkin meelay ku raacday dadka ka soo jeeda Galmudug halkaa degoo beeshaa Sacada meelay ku raaceen Puntland anigu ma ogi. Shacab ku nool Gaalkacyo ee reer Galmudug xaq bay u leeyihiin arrimo hore siyaasadda ciday la jaalgaray karaan, haddii dowladda Soomaaliya la jaajigareeyaan, hadday Galmudug la jaajigareeyaan, haddii Puntland la jaajigareeyaan, sida shacabka kaloo Puntland xaqay ugu leeyihiin ee qayb Puntland siyaasadda. Marka arrintaas ah waxaan rabaa marka aniga markii aan rabo inaan madaxweynaha Soomaaliya heshiis aan la ahay qaybta Gaalkacyaa waa kasoo deji karaa, laakiin anigu marka adigu heshiis la aan aniga aan isku dhacsannahay adigu kama soo dejin kartid.
Taa weli anu u malayna heerkaas inay baashu gaartay. Ninka haddii koley Puntland xaniyahaas ay gaarteen, waxaan leeyahay waa u hambalyeynaa, waxaan leeyahay awooddaas dheeriga ciidana waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna hadda kulley meesha waa soo socda, waa imaan doonaa. Dadka halkaa degan waa dad reer Galmudug ah, waxa geynayana waa maamulkii Galmudug, xaq buuna u leeyahay deegaankiisa. Xadgudubka Puntlandna waxaa la dhihi karaa xuduudeeda markii dowladda Soomaaliya shalayna waa wixii loo dhaaftay madaxweynaha Siciid Deni. Qabiilada halkaa degan horena waa isu arkeen oo haddana waa arki karaan oo waa dad Soomaaliyeed halkaa degan. Soomaalina weligeeday qabiilna isku dishaa kana heshiiyaan. Heshiis dhex maray oo hadda ma jiro, waa laba maamul waay, laba dowladooda ka dhisan oo Galmudug iyo Hirsha, Galmudug iyo la yiraahdo Puntland. Labadaa maamulna meeshooda ayay ku kala nabadgeliyey qabaan. Marka waxaan qabaa Puntland ma keeni kartaa dhulkeeda ciday doonta? Haa. Galmudug ma keeni kartaa? Haa. Haddii Siciidani uu leeyahay amniga Galmudug ma keeni karto waxaan aniga raalli ka ahayn, Galmudugna ay dhihi karto wixii aniga raalli ka ahayn Puntland lama keeni karo, taa waa xaniya dheeri. Anuu xaniya dheeradaas waa arkayna waxay meesha ku dhumiyo shubad. Teeda kale, shacabka halkaa ku nool ee soo dhaweynaya calamanka ululi doono oo madaxweyne Xasan Sheekh soo dhaweynaya, waxay soo dhaweynayaan sida hadalka u dhigteen argaxiso. Taana marka waxaan rabaa jawaabteeda Xaaji Jacfar meeshuu ka keenay iyo wuxuu ummadda ku tilmaami doono. Ilaa bulsho shayga ay ku qanacsan tahay lama aflagaaday karo. Madaxweynahana ma dooranin ee reer Gaalkacyo, Soomaaliya dooran, adigaba qayb ka tahay, xildhibaanaad leedahay.
Su-aal ma ku weydiinaa? Waa ku rafatay, waa meesha u socota
Waa gabagabaynaa, markaan gabagabay aan dhamaysto. Marka Xasan Sheekh ama argixis ku tilmaama ama wax ku tilmaamaya, Soomaaliya oo idil xildhibaana ka yimidaa doortay shalay idoo meel fagaaraha oo tartan ku galay. Xasanna maanta kaliya lama dooran, waa mar labaad oo madaxweyne ka noqda Soomaaliya meel oo argixis.
Mandate buu haystaa? Su-aalka kaa weydiiyey.
Waxaan malaynaa haddaan dhamaystina kulli wixii su'aal qabteen ay weydii kartaan.
Mandate maya, ma dhexda su-aasha dhexdeeda kugula dhuuqaya ma mandate?
Xasan Sheekh maandheedu haystaa, ha doorsanaysa si guddoomiyaha baarlamaanka shalay dharaar cad loogu doortay.
Yes, mandate.
Baarlamaanka Soomaaliya shalayna asagaa doortay.
Baarlamaankii hore oo 4ta sano ugu ekaa asagana 15 May inuu dhacay waa ogeyn, wax kalu hela.
Baarlamaankan asigaa sharci dejiye dalka ka ahaa, asigaa wax dooran kara waxna diidi kara.
Ma baarlamaanka asaga waxay siiyeen inuu 5 sano joogo ama 2 sano ama
Shalayaa Xasan Sheekh soo saaray baarlamaan maa soo saaray mase shacab Soomaaliya soo saaray?
Mandatekaas 4 sano ma ahayn maalintii la dooranayay teendhada?
4 sano iyadoo ahayd, hal sano oo dheeriyay ku darsadeen. Dowladdii Farmaajo 2 sano oo dheeriyay ku darsadeen.
Yes, iyo halka sano ku darsadeen. Yes.
Ninkaa waqtigiisa ha dhamaysto, maxaa ula murmaysaa?
Ma jiro haddaad tidhaahdaan waa dhihi karaan oo aragtida waa qabi kariyaa, xor uu yahay, laakiin inuu hees waxaa daliil kuwa siduu beesha caalamka ula kulmaayo, siduu wax qabanayo, sidii baarlamaankii mucaaradkii muxaafadkii u fadhiiseen, sidii uu soo saareen guddoomiyaha baarlamaanka oo dhara cad la doortay. Maandheeriisuna wuxuu ku egyahay 2027-da 15-ka May oo ku egyahay, sida ku qoran heshiiska baarlamaanka ay gaareen ku saxiixeen. Haddii aysan taa sax ahayna, beesha caalamka iyo mucaaradkii shala dhawaaqi lahaa. Madaxweyne Siciid Deni oo mucaarad ahaa hadli lahaa, dhihi lahaa war guddoomiyaha baarlamaanka doorta waa bilaa sharci, mucaaradka meesha fadhiyaa dhihi lahaa. Intaba maaragtay baarlamaankii mucaarad ahaa ayaa fadhiyey.
Qof ka hor yimid ma jira miyaa Soomaaliya oo waxaas
Aragti siyaasadeed waan aragnay, laakiin waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo dalka ku sugan maxay u cambaaray weysa haddaysan sax ahayn?
Dalkee way dalka?
Soomaaliya soo bulsho, soo aqoon-yahan mala, soo culimo male, soo waxgarad ma laha.
Iyo Jubbaland baa ugu weyn, labadana waa ka hadleen. Fiiri, dhegeyso.
Hadal
Labada waa ka hadleen, wayna cambaareeyeen. Yaa kaloo
Anigu ma rabo inaan idhaahdo Puntland waa sideeda dowladdii federaalka waxa ku
Marka aniga xataa wixii programka aniga watay baa waxa ku tabaarka. Aniga waxaan ka hadlayna Xasan in dowladiisa dhamaatay, waqtigeedii dhamaaday, maxaan ku dhahay, 15 May ay dhamaatay, uu halkaa fadhiyo, gurigiisuu fadhiyo, malabaani ku dhuuqay. Intaasaan ka hadlayna. Adna waxaa tiri waa 217 buu haystaa, wuxuu 227 buu dhacayaa, taariikh 15 May buu dhacayaa baa tiri. Waxaas ma wax jira? Waxaan isku haynoo dhamaama iska dayna. Maxaa u hadlaynaa inta? Maxaa loogu fadhiyaa? Maxaa doorashada looga wada hadlayaa? Maxaa Xasan beesha caalamku habeen iyo maalin warqadaha ugu diraysaa? Maxaa Puntland loogu diraya? Maxaa shirka Zoomka loo qabanaya hadduu Xasan dhahay? Maxaa waxaasoo hawlaba geliya xataa beesha caalamka? Caqliyadda maarag wax ka fog ha samaynin. Doorashada waa laisku haystaa, waqtigiis waa dhammaaday, laakiin kulli wuu fadhiyaa. Inuu wuxuu ku fadhiyana waa waxa maaragta aan sharci ahayn.
Xaafadihiisuu tegi karaa dhahda.
Xaafadihiisu Gurigiisu joogaa, cid ku haysata male, laakiin sharci Soomaaliya waxa la dhaho sharci u haysta malaha.
Xaafadihiisu wuu tegi karaa.
Haddii kale waxaan noqon lahaa annaga sharciyada ka hor imaanayna, qodob dastuuriyana qabanaya annaga xataa waxa sheegayna ku socdaa.
Aad iyo aad. Horta waxaan rabaa inaan dul maro. Horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliyeed oo sharciga ma yahay? Waa ma ah. Okay, hadda.
Ninka halkan ka dooda wuxuu yidhi baarlamaanka ugu daray. Baarlamaanka markay Farmaajo ugu dareen, ninkii ilahaa 19 baa ninkii baarlamaanka yidhi waxba ma bedeli karaan oo qoriga qaatay oo marinaayo galay, horta Xasan buu ahaa. Labada baarlamaan waxay kala bedelan yihiin hadaan u garan maayo, aan ka socdo. Horta waxaan rabaa inaan waxaan kala qaado. Horta Galmudug hadduu Xasan u imaanayo, caasimad bay leeyihiin, maamulkoodii waa joogaa, waa la hadli karaa, wuu imaan karaa, ama sharci haysa maysu haysan. Taas reer Puntland ma haystaan, xaqna ma ku qabsadaan, li'ana waxaa soo haray magaalada Gaalkacyo. Horta siyaasad Xasan Gaalkacyo la imaanayo, xaafad Baraxley uu keenayo oo system iyo dowladnimo ku xiriirta oo Galmudug ku xiriirta ma jirto. Dadka marka loo tegayo system iyo nidaam iyo madaxweyne iyo wasiiriya baarlamaan bay leeyihiin, system bay leeyihiin.
Imaan karo hadduu dowladda, hadduu Xamar xataa dowlad ka dhiso, ma imaan karo Gaalkacyo. Mana ajenda Xamar laga keenay ama mid diyaarad ku yimid ama mid conaya socdaal ku yimidna ma imaanayo. Meeshaas reeraha degan hadday nabad ku joogayaan oo nabadu deeqdo ha joogaan, haddaysan nabadu deeqin ha soo banaan baxa, banaankaas istaagaan. Because sababta saa loo leeyahay waxaa weeye iyagaa problem in laga soo haga xaafadooda oo xaafadan lagu soo hogaamiye ogolaaday, haddana ninkii soo hagayay lagama
Dhacaysa oo horta waxaan dhexdeena laga abaabay dad innagaa baan loo wiilasheena khatarta geliyay dhibaatada. Hadda markiiba meesha wax ka dhacay, dadkaas aan dariska nahay qayb weyn bay ka qaateen inaan rabsho magaalada laga samayn. Waxa weeye wuxuu soo gudbinaya way qabteen, soo wada way qabteen, magaaladeeda dagaal uma rabnay. Waxa weeye marka innaga laftigeena
Caray oo baabuur la carayso inay soo cesho xaq uma lahayn hadday nabadda dhabka tahay.
innaga May, taas waa in lagala xaalaa, laakiin nimankaas hadda meesha
Bubalay adeer, hadda soo doqonnimo naguma wiilasheedii hadduu isku laayay inuu haddana Xasan soo dhex istaago. Ilaa hadduu xataa isticmaalay wiilashaydu dad buu iga laayay aniga haddee.
Adeer Xasan Adeer, Xasan annagana soo dhex istaagi mayo, laakiin nimanka haddii u imaanayo doorasho waxbaan jiraa bay yidhaahdeen. Hadduu u imaanayo iyagu wax kala gadanayaan ama wax isku dhiibanayaan, iyagaa maamulkooda leh. Annaga culayska waxa weye arrinteenu haddii nimankaa dhibaato noola yimaadaan ama ay dhibaatona soo geliyaan, markaa waa iska dhicinayn. Laakiin ayagii oo aan dhibaato noola imaanin, innagu maxaan u raadsanaa magaaladan? Waxa weye dadii ka degan yihiin, ninkaa waa imaanaya. Hadduu yimaado wuxuu dhahayaa isaga yaqaan, laakiin wixii rabshaa oo ka yimaada marka ayagaa mas'uul ka noqonaya.
Adeer qorax qorax Su'aalaa weydiinayaa, wiilashii ayaantii dhaweyd dhintay dhibaato ma ahayn miya?
Adeer, wiilasha dee innaga dhinacna laga sameeyey.
Lagama.
Waayahay, doodiina intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal. Waxaan ina leeyahay halkan Caalamka 24 kala socda wixii cusub oo mar kasta soo dhaca ayaan halkan igala wada doonaa haddii la yiraahdo. Doodan waxa ay ka hadlaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo imaanshihiisa magaalada Gaalkacyo ayay ka hadlaysay. Saa darteed nimankan dhanka kale ee Puntland waxay ka hadlayaan oo leeyihiin ma imaan karo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi, suuragalla oo maaha, hadduu imaadana gacan ayaan ku dhigi doonaa, waana soo qaban doonaa, sababtoo ah labada maamul ee magaalada Gaalkacyo wada degan waxay wada saxiixdeen heshiis ah in ay soo qabtaan cid kasta oo argagixiso ah. Saa darteed waxay magac ugu direen waa kaba ku tukaday ninkaas weeyaan ayay yidhahdeen.